Beel, inta kalena waa beel. Haddaad fahmaysaa, gobollada bariga ugu fog ayaa ka ilbaxay qabiilo isreeryanaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Arab iyo Garxajis iyo afarta degmo reeraha ku nool ee nabadgelyada ku wada nool ee qofba qof garanayo ayaa intay qoryo isu qaataan qarnigan maanta la joogo rasaasay isku soo ridaya. Dadku dadkan isu tallaaba miyaanay hayn ee magaalada jooga? Dadku dadkan wada qayilaya meel fadhiya miyaanay hayn? Ara reerahan isweeraraya ee intay Axmed Gurey ka yimaadaan calaamadda rasaas ka ridaya xaggay ku noolyihiin? Way cabsan yihiin. Waa isaga iyo koox khamriga waaweyn ee jiinka Itoobiyaanka karaatoon loogu soo guro hawada markay maraan ayay waxa weeye mu'aamaraad sakhraansan. Waa faji sakhraantay oo mac soo cuntay, bacna nuugtay, quraaradaha khamrigaana qurqurisay. Wax kaloo aan ku qiimeeyo garan maayo. Hudheelka galabta markay ku shirinaysay ciyaalka wax ma iska celinaysaa? Waa faji sakhraantuun baan u malaynaya. Marka ani wax kale ka odhan maaye, Axmed Muuse Biixi iyo sirdoonka leexsanow, macda khamriga iyo sakhradda si magaalada kala seexda. Haddii laysu sakhraamayo iyo haddii laysu cabayo iyo haddii mac laysu cunayo, 21-ka November iska sug. Haddii qabiilo isweeraro oo dadka la kala qaxo, qaxoolaji lagu noqdo aad doonaysana, walaal ha degdegna, 21-ka November iska sug intuu commissionku dhawaaqayo. Samir yeelo, samir iska yeelo. Markiiba dhallinyaradii waa lagu dhex dhacay. Waxaa la yidhi dhaawiciibu Axmed Muuse Biixi gaadhiga ka degay waa Nooho, Langrusel iyo Dukhaan. Kii mid kii dukhaanka saarnaabaa dhaawacmay. Markiiba markuu sidaa uga dhegay, uu saa gaadhiga uga degay ayaa la arkay. Backlash bay ku noqotay dhallinyaradii arkaysa inay iswada calisinaysay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu adkaa ee xisbiga Kulmiye taageersanaa. Saddex xafiis baa markiiba albaabada laysugu laabo oo yidhahen 30 daqiiqo xabad naga duridaya. Haddaa fahamtay, oo xaafadii gabagabeeyey 30 minutes, 30 daqiiqo ayaa xaafadda gabagabeeyey. Backlash bay ku noqotay. Waxaa ka dhacaya idinka arkay Axmed Gure, waan iskaga tegay, waan iscasilnay, aabihiin baa Kulmiye, waa laga yaacay. Waa backlash. Bas markiiba wadaa filinkiisa waa la haya oo waa la arkay. Kii yar ay arkayna wuxuu sugaya 13-ka November oo doorashadu markay dhacda ee xilka lala kala wareego u hadlaya ee meesha joogay. Marka dhalinyarada Araba dhan waa filinkii, waa la fahmo, waa la iswada ogi cidda waa arrintan samaysa. Dherigana karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Kulmiya u dhacay, waqtigiisu u dhammaaday. Burco bandoobay ahayd, Boorama bandoobay ahayd, ina Daarood, ina Bile, afartii meesha fadhiyey ee khayriyada ka barooranayay ee meesha fadhiyey, waxbay iska celinaysaan, dadka may dirifaacaysaan, huwan baana qabsanaysaa, cid kalena qabsanaysaa. Waa Muuse, waa Muusanow iyo tacsi bilaa shiraaqa wixii saaka ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa caawa. Kulmiyana inuu dhintay waxaad ku garanaysaa dhowr ciyaala oo Jigjiga yar caadifad lagu soo kicinayo oo qabiil lagu soo kaxaynayo oo wax iska celiya la leeyahay oo isdifaaca la leeyahay oo waa laydin soo weeraray la leeyahay oo magaalada Hargeysa shan awow baa igu aasan, cidaan ka sheeganaynaa iyo cidaanu ka leenay toona ma jirto. Hargeysa qabiilada dagaale, nin waliba daartiisu leeyahy, nin waliba xiliyihiis iyo hantidiisu ku joogaa. Waa magaalo caasimada, cid cid kalihi ma jirto, cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Shan awow baa igu aasan. Sheekadu magaalo maaha, sheekaduna qabiil maaha, sheekadu waa gabalkii Kulmiyaa dhacay, isna daamaha ayuu qabali u kala xoqanayaa. Annagu Sacad Muuse waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii. Daanta dadka ku nool iyo daantan dadka ku noolay waa dad qudhaata. Laakiin dagaal qabali haddaad doonayso ood adigu soo abaabulayso, adiga waxaa kusoo raacaba 21-ka November waynu ishelaynaa, waynu ishelaynaa. Isaga iyo waxii la socdaa waa la ishelayaa, waa diyaar.
Qof kacayaana ma jiro. Ciidamada gudaha magaalada Hargeysa ku jira qof kacaya iyo qof isdhaqaajinaya ma jiro, caqlan wa sharcan. Laakiin yaa binta sanduuqa khabar fi suuq, caawa geedkaad qabsataaba kuugo. Boqor Cismaan oo Buur Madow baa yidhi calaama Alla ka muujiyey. Bal ceebta caawa ka qaadeen eega. Bal qarniga 21aad, 2024, age of knowledge and enlightenment iyo technologyga mobeelka qofku sidaa u sito, ee qasharka iyo qobacii minid lagu uruurinayo, ee idinka shirarkaa fadhideen lasoo gudbinayo, ee waddadaa ka soo gasheen lasoo gudbinayo, ee sikinka warku isgaadhayo, ayaa caqliyad ka dhigateen. Haddaydaan farsho soo cabin, calaamadda Warab baa idin soo weeraray, Axmed Dhagaxow Garxajis baa idin soo weeraray, Shiraqlena waan ka riday. Waa qarnigee? Qarniyadda saaka aynu taagannahay ee Garxajis iyo Habarawel isku weerari karaan maxay tahay? Iyadaba lafteeda Arab iskaba daayo, kursiba gacanta kuma hayaane. Caqliyadda ay saaka 26-ka Juun wiil iyo abtigii isku dilayaan, ay qabiil isugu weerarayaan, maxay tahay? Taa ka sheekee, taa lafteedaan dalka saaka oolin, oo inanka yaree 26-ka Juun uu sitaa calankii Wadani, uu leeyahay xilku waa meerto, oo xildhibaankii 26-ka Juun uu sitaa, uu abwaankii 26-ka Juun uu sitaa. Sabiga iyo 14 jir iyo 15 jir ayaad ku beeraysaa xanuun, xiqdi, baroor iyo muusanow, idinkoo calooshiina mushahar la doonaya magaalada inaad kala qaybisaan. Markii ciyaalkii aad soo abaabusheenna waxaad tirahdeen xaafadaha kale ee nabadda loogu hurdana daanba daanta kala idin soo weerartay dhe, iyadoo ilmaha 14 jirkaa saaka aanan anigu amar ku siinaynin, anoo gacantaydu shar ka samaysantahay aan ku siinaynin 26-ka Juun intaad tagto dhagax soo shiid, dhagax calaamadda yaalla qaada kusoo tuur. Way sabab baaban jirin, dadkuna waa heliyey qaraabo. Waa dhacdeen, waa ooyeysaan, waa barooranaysaan. Waxaa garan weydeen Ciro inuu biibsiga fadhiyo oonu kursi ku fadhiyin. Ciro ha dhaco, ha dhaco. Annaga ahayd inaan noona Muuse ha dhaco. Shacbiga Somaliland 85% ilaa Boorama ilaa iyo Ceerigaabo taxan ayay ahayd inay yidhahdaan Muuse ha dhaco, way sara u hadlaan. Iyagay ahayd inay qabiil kiciyaan. Xisbilxaakim talada fadhiya goormaa naloo dhaariyey Ciro kursigii? Goormaa naloo dhaariyey? Aanu dhacna marka horan kursiga ka dhacnay. Siyaad Barre ha dhaco, Macamar Alkhadaafi ha dhaco, Ciro ha dhaco. Goorta la dhaariyey maxkamaddu dhaarisay miyaa nagu riyooteen? Miyaa ku riyooteen? Soo idinkaan isqoobay, doorashadii laguma dhawaaqin, laysma dhaarin, maxkamadii sare ma dhaarin. Goormaa dhaco, ha dhaco, ha dhaco, down, down, downta. Waxay mucaaradadan iyo dhagaxan iyo shiidkan iyo khalkhalkan iyo Garxajis baa arag weerar, yaa Rabbi Garxajis weeraray. Herbal dalcadan iyo nasladan idinku eega, annagaa waala bilmisa cadan baa laga heysay. Balaayaan kaa qosli balaayo ma. Odayguna waa waalan yahay, wuuna iswaalaa, carruurtuna waa farshaysan tahay oo khamriyaysan tahay. Magaalada waxaan leeyahay markaa caawa dhallinyaradeenii oo fududaatay oo soo qurqurisay unbaa qorshe yaroo qorshe saqajaana oo qoto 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 qoosh qoosh ah baaldigii qooshe madaxtooyada yaalay unbay yar ka soo darsadeen. Markaa ciddii caawa qooshkaasi wax ka soo gaadheen ow maydho iska seexo. Dhallinyaradan caaqilka wahayna waxaan leeyahay caqlan wa sharcan, si dadban iyo si daawan iyo si cad, habeen iyo maalin, saacad walba iyo sakin walba. Saaka amni darradu inooma wanaagsana, guusha innagaa wadana. Balaambiiga iyo ciidamaduna waxay diyaar ku yihiin ceelka magaalada Hargeysa.
Qooshqooshka iyo qoto qotada ma naqaano. Haddaa maqlaysaa, warwareegana ma naqaano. Waxay ilaalinaysaan shuruucda hay-adda commissionka, waxay ilaalinaysaan hay-adda anshaxa, waxay ilaalinaysaan amniga, waxay ilaalinaysaan calaamada xisbiga Kulmiye, waxay ilaalinaysaan xafiisyadii xaafadaha ka kiraystaan, waxay ilaalinaysaan wadajirka, midnimada iyo walaaltinimada. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Shame iyo ceeb baan u arkaa qofka magaalada Hargeysa xoqda ama miidiyaha ka hadlo. Innaga inaguma matelo. Geed garan waaya unbaa yidhahda magaalada Hargeysa. Dhalinyarada magaalada Hargeysa, Hargeysa waa andhinaaju, Burcana waa andhinaaju, Cergaabana waa andhinaaju, Booramana waa andhinaaju. Qayb qaybin ma laha. Soo dama maqlaysaan? Sacad Muuse Hargeysa iyagaa degan oo leh, oo waa magaaladoodii. Garxajis iyagaa degan oo leh, waatay aasaaseen.